Saaraysana miisaankii uu qaadayay wax ka culus baa saartaba nabigu sala Allahu alay wasalam. Bal naxariista nabigeena raxiiman raxiiman rafiiqan bay ku yidhahdaa asxaabta. 20 maalmood bay nabiga la joogeen. Markaasuu nabigu yidhi, ordo reerkiina ku noqdo, diintii dacwadda gaarsiiya, waxaad iga maqashay u sheega, salaadana saan u ah siaad u tukaya aragteen ugu tukada, kiina inagu da'da weynaan hayna tujiyo, kiina inagu qur'aan akhriska fiicana imaam hayna noqdo. Falyu'adin lakum akbarukum waliyummakum aqra'ukum. Aadaan markay noqotana kiina inagu da'da weynaa inii aadimo, salaada markay noqotay ka bixisteedana kiina inagu qur'aanka yaqaana ha inaga bixiyo bos. Saxaabigii wuxuu yihi, wallaahi isagaana gartay buu nabigu inaan reeraha iyaga u xiisoonnay, isagaana gartay buu anagu uma sheegin. Naxariistaasi maanta aawaya? Addoon baa u imanaysay, addoon naagmadoo addoon intay gacanta qabatay markay, yaa Rasuul Allah, muraad baa kaa leeyahay, halkan ii joogso. Markaa buu oran jiray, waayo xagee kula joogsadaa oo jecesha? Markaasay la joogsanaysa, halkaa ila jooji. Markaa wuu la istaagaya halkaas ilaa ay su'aalaha weydiiso uga jawaabay, iyadu sii dayso, ma sii daya rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Nabi Maxamed baa layidhi qof isma gacan qaadin oo sidaas uma gacan qaadin, qofka uu sii daayo maayo nabigu ma sii daynay baa layidhi. Maxay ka dhigan tahay sidaas? Yaa macna qofka markaad salaado sidaa kuu salaatee ee sidaa u haysata maxay ka dhigan tahay? Muxuu dareemaya qofka? Raxmad iyo jacayl buu dareemaya. Qofka uu sii daayo maayo nabigu ma sii daynay. Maaha boqor, waa nebi Ilaahay doortay, ashrafu khalqi Illaahi weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qof nabiga u yimaadana baa layidhi qofka uu ka dhaqaaqo uu ka jeesta mooyaane kama badisin qof dhabarka uga jeedo, qofka uga jeesta mooyaane. Ixtiraam uu qofka ixtiraama. Ma argoosan weli gacantiisa laa xaasaskiisa walaa dadka addoommaha, ilaa jihaadka marka uu ku jira mooyaane gacantiisa nabigu qof uma qaadin baa sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam. Dagaal iyadoo lagu jiro hal maalin keliya nin halka kelidiisu ayaa bannaan tahay oo saxaabada kamida uu nabigu ul yar watay, caday oo dheer, ayuu nabigu isagu yaa Sawaad ku yidhi, waa safka si fiican u joogsan buu Sawaad. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, waad i xanuujisay, waad i xanuujisay, Ilaahayna xaq buu ku soo saaree ee nabi allow ii jaray buu hakaa jartay kaa argoosan. Markaa buu waa hagaag kaala iga jaray buu oran tahay. Markaa, yaa Rasuul, adiga dee mara kaaga saaran, ani meeshaad igaga dhifatay mara ma lahayn, marada ka qaaday. Markaasuu nabigu marada iga qaaday. Halkiibu markaa saxaabiga dhulkay ila jirkii nabigu weelay alayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nabigu, maa facalaka calaa maa xamalaka calaa maa facalta bukay, war maxaa kugu kalifay inaad iga dhunkato halkaa? Wuxuu dahara maa tara buu nabiga, waad u jeedaa dagaalka in seefaha la isku masanayo iyo warmaha la isku adkaysanayo. Waxaan jeclaystay buuri inaan jidhkaygu uu jidhkaaga taabto. Sidii bay u noqotay baa layidho saxaabigii wuxuu ku shahiiday macrakadii ku shahiidaa. Jidhkaygu maanta inuu jidhkaaga ugu dambayn inuu taabto ayaan damco, Ilaahay waa siiyey. Saasay nabiga ku jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Candhuufta afkiisa ka dhacda dhulka kuma dhacday, gacan nin bay ku dhacayso, kaaba wejiga marsanaya, kaa candhuufta nabiga helay wejiga marsaday, laba kala dul taago, labadiina isaga kasii marsanaya mooyaane iyada iga raaca. Markaaba iyaguna ismarinaya. Waa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Biyaha nabigu ku weysan qaato hee dhulka kuma dhacay, nin baa gacan uga sheeganaya isku leeyahay tabarukan. Tintuu nabigu.
Iska xiiray sulx alxudaybiya dhulka kuma dhicina, laakiin baa loo qaatay, tintin baa loo gartay, tintin. Xataa waxay isku dayeen baa layidhi markuu nabigu xaajoonayo xaajada bashariga ayay ragga qaarkood meesha nabigu ku xaajooday iyo u weydaaran jireen baa layidhi. Markaa buu yidhi waxaa nebiyada ka soo baxa calooshooda markiiba dhulkaa lagu qariyay xilmaysaan isdaadin. Waxaa laga baqay xataa kaadidiisa iyo saxaradiisa ummaddu inay ka barakaysato. Lidaalika markiiba dhulka liqaya baa layidhi, dhulkaa qarinaya. Ama inta kaloo dhan nabiga ummadiisa waa loo daayay, tintiisa waa loo daayay, candhuuftiisa waa loo daayay, biyihii jirkiisa ka daatay waa loo daayay, dhiiggii uu nabigu iska toobiyey ee toobinta xijaabada waa dhiig xijira ah soo maaha. Awal mawluudi fi madiinati munawara soo maaha, Cabdillahi bin Zubayr ayaa maaragtaanay qaatay oo nabigu ka yidhi orodoo meelaan cidlo ku arkay, orodoo maaragtaanay ku soo cab oo ku soo qaaday ku soo rid. Intuu la dhuuntay uu soo cabay baa la yidhi dhiiggii nabiga sala allahu alay wasalam. Markaa uu nabigu ku yidhi, war xageed ka timidayo? Yaa rasuulallah, dee shaqadaad ii dirtay baa soo qabtay. War dhiiggayga halkeed ku soo aastay? Meesha wax fadhiisa, meesha ugu qarsooni fiican ayaa dhiiggaaga ku soo shubay. Ayna buura markaasuu yidhi waa cabay buu dhiiggaaga, dhiiggaaga dhulka ogolaanayaa buu yidhi. Markaa buu nabigu yidhi, alyawm xaruma jasaduka min annaar. Ya Cabdallah buu nabigu ku yidhaha, jirkaagii maantuu naar ka xoroobay buu hadeeto jidka salaaduu mara mooyaane baa layidhi saxaabigaasi jirkiisa naari ma taabanayso, laana dhiiggii Nabi Maxamed baa dhiiggiisa dhex galay. Musliga rasuulka war nabiga saa nabigu u jecel, Soomaalida saa u jecesha ya.
Waa jecelnahay.
Waa aamuseen.
Waa jecelnahay, waa jecelnahay.
لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. الله أكبر. Wuxuu Imaam Shaafici, haddii Nabi Maxamed aad jeceshahay waad adeeci lahayd. Mujtamaceena waxaa ka muuqan lahaa dhaqankii nabiga ka muuqan lahaa, dhallinyaradeennu boor iyo joor uma ekaadeen, Nabi Maxamed u ekaan lahayd. Maamuladeena shareecada islaamka lagu dhaqmi lahaa iyo dowladeena shareeca islaamiya lagu dhaqmi lahaa ma jirto. Maxaa ka jecla nabiga? Waa jecla carabka ku inaan hoos u dhaqaacna u baahan yahay walaalayaal, oo Ilaahay u toobadkeeno oo jacaylka nabigeena sal alla slam waa cibaado, salligiisu waa cibaado, waa bal min afdal alqurubaat bay culimadu leeyihiin. Salliga Nabi Maxamed baa layidhi waa waxyaabaha ugu qiimo badan Ilaahay lagu dhawaa. Salligiisaa badanaynaa, sunnihiisaa raacaynaa. Sunnuhu waa maxay? Waa dhaqankiisa, dhaqan qaabkuu u soconayay, qaabkuu dharka u xidhanayay, qaabkuu u seexanayay, qaabkuu ummadda ula dhaqmayay, qaabkuu cuntada u cunayay, qaabkuu u safrayay, qaabkuu dharka u qaadanayay. Albisu bayaada fa inaha khayru thiyaabikum wakafinu fiiha mawtaakum, nabigu yidhi alayhi salatu salaam. Dharka cadcad buu nabigu leeyahay xidha, dharkiina dharka cadcadba ugu khayr badan, kiina inaga dhintana buu nabigu leeyahay iyada kafan uga dhigo rasuul. Hadyigii nabigu waa kaas waa leeyahay. Wuxuu jeclaana jeclaana, wuxuu nacayena. Qof Nabi Maxamed siduu u soconayay si ka duwan u socdo haddaan aragno waa inaan qabano. Ilaahay sunaha nabigu, sunaha nabigu ciyaar maaha walaalayaal. Adduunkoona sunnaha ka qaadisa. Labada rakacadood ee salaada fajar ka horeysa waa sunno soo maa? Taasaa la yidhi rakcatay alfajri khayru min addunya wamaa calayha. Adduunka iyo wax ku yaallaba labada ragcadood ee fajarka ka horeysa ka badan rasuul. Waxaa kaloo nabiga kaga dayanaynaa mataqaana wuxuu ka shaqaynayay, maxaa qalbigiisa ku weynaa? Wuxuu ka shaqaynayay diin buu ka shaqaynayay, diinta ka shaqeynaya. Dadka muxuu barayay? Dadka Ilaahay buu barayay, dadka Ilaahay bar. Maxaa qalbigiisa ku weynaa? Dadku inay hanuunaan baa qalbigiisa ku weynay. Dadku diinta soo gala. Qof baa soo islaamay marka la yidhahdo farxi jiray rasuulku alayhi salatu wasalaam. Janaazada yahuudiyeed baa nabiga saa loo hormariyey, isku ururiyey rasuulku. Cali ibn Abi Taalib baa ku yidhi, nabi Allow, qofka aad u weysa muslima macin waa gaal.
Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo saaray, waxa kale adduunka jiro oo dhan diin odhan maayo, waa baatil. Dad badan baa imika yidhahda diinuhu way badan yihiin, war diinaya badan adyaan samaawiya lagu odhanaya. Ya adyaan ma jirto adyaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam waa mufrad. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diinta taalle ee laga yaqaano waa Islaamka, wax kale ma jiraan. Samaawiya waa carabta mogta gaalada u shaqeeya. Adyaan samaawiya, adyaan samaawiya ma jirto. Hadday jirtayna adyaan samaawiya waxa weeyaan waa Qur'aanka, waa Tawraat, waa Injiil, waa Zabuur, waa suxuf Ibraahim calayhi salaam. Kutubu samaawiya waa la yaqaan. Annagu waana Qur'aanka Ilaahay noo sheegay. Wixii hadduu Qur'aanka Kariimka munasalku uga soo degay, wax alli waxa adduunka jiro dhamay baabi'in, isagoo baa la raacay, warka laga jiro. وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين، بلسان عربي مبين. القرآن هو منزل baatil dhinacna baatil ka soo galay, waa la ilaaliyey. Xaraf Qur-aanka laguma dari karo, xaraf lagama dhiri karo. Waxaa dhacday beri gaalo waxaa ugu musxafkay daabaceen, kitaabka musxafkay daabaceen, musxafkay ayay daabaceen. Intiisa kaloo oo wada sax, saddex xaraf ayay ka reebeen bas, saddex xaraf, qoyn iyo ya iyo ra, gayri, intaasay ka reebeen. Inta kalena Qur-aanka waa sax. Markaasay muslimiinta madaarista loo qaybiyey caalamka oo lagu caawiyey soo hay-ada Islaamka loo soo dhigay. Macallinka u horeeyey qabtay Qur-aanka inay wax ka qaldan yihiin, wax ka maqan yihiin ayuu noqday, mataqaana, macallin indhoole ayuu noqday, indhoole. Aayaddaas: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Aayadda macnaheedu waa maxay? Diinta Islaamka diin aan iyada ahayn qofka diin ka soo dhigta ee aakhiro markuu yimaado laga aqbali maayo baa Ilaahay. Kuwa khasaaray markaa mid noqonaya. Aayadda sideeda kale waa sax, laakiin waxay ka reebeen goynkii iyo ya'dii iyo ra'di, gayra. Maxay noqotay marka? Waman yabtaqi lislaama diinan, saas qofka diinta